Baynu soo maray, way dhammaadeen. Dadkii waxa weeye magaalooyin buu muxuu soo aaday. Dowladdu wixii ay qabanta waa biyodhaan bay ahayd. Haddaanan idhaahdo gobolka Bari shantii woo ka mid ah saakay iida biyaa loo dhaaminaya, iyagaa garanaya waxay galabsadeen shantaas. Shantaa biyaa loo dhaaminayaa, way socotaa, Khamiistay kaga egtahay. Khamiista waxay noqonaysaa dalab kale iyo biyo caalamkaa yeelaya biyaha roobka buruujyadii iyo waddooyinkii gooyay biyo keen. So ma garan karaayo si aanu biyo dambe u heli doono. Waxyaalaha waxay noogu dhacayaan waxa weeye xanta iyo fisiqa iyo muxuu cadaawadda iyo jaajuusnimada iyo xaasidka. Waxaa oo dhan oo aynu inagu samaynay baa Eebbaynu ka rafacay khayraadkii. Waxaan jeclahay inaynu Ilaahay u toobad keenno, barwaaqadaynu masiiyana aynu u xamdi naqno, oo qof walba Ilaahay muxuu ahayde barwaaqadaadii waa kuu xamdi naqay uu yidhaahdo. Waad ogtihiin barwaaqo kasta waxa weeye xoogaa dhiboo taabasho ah innagaa layna eegaya. Meeshaynu ka shurgi naqi lahayn inaynu nahno bere kaa cabtay, buunduu gooyey, nin buu ari kala tegey, wiilal baa la waayey, xaas baa tegey, waxaasoo dhan waa waxaa ugu yar. Bundada waa samaysanaynaa, kii xoolaa maxaa Ilaah baa u cawil celinaya, kii dhiban lahaana xilligaa ma dhaafeen. Intaasi noqon mayso. Waxaa layna ka rabaa, bini aadan baynu nahay, bil Ramadaan baynu soo soonnay, inaynu Eebbihii waaxidka ahaa oynu ku manaystay khayrkaa inaan muxuu ahayde aynu u mahad celino. Sagaalkii cisho ugu dambeeyey magaalada waa ka maqnaa, intaa meel roob leh muxuu ahayde waan marayey, marar badan gaarigaygu waa ka lugeeyey. Waxa weeye waddanka barwaaqaa ka dhacday, Ilaah baynu ugu shukri naqaynaa. Intaa haddaan dhaafo, waxaan jeclahay amniga. Reer Boosood amni baad rabtaan, kana shaqayn maysaan. Waxbarashaad rabtaan, uma qaabaysin. Caafimaad baad rabtaan, muxuu ahayde ma haysaan waddadoodii. Horumar baad rabtaan, ma haysaan. Ganacsi baad rabtaan, ma haysaan. Shaqaa ku leedihin ma jiro. Masaajidka markii lagu cibaadaysanayo amnigaa naga rabtaan, inaad nagala shaqaysaanna way yartahay, aad bay u yartahay. Amniga labada hore waxa weeye taliyaha ciidankaa ka oranaya, laakiin reer Boosod waxaan u sheegayaa inaydinaan amni aad nagala shaqayseen oo buurani uusan jirin. Cidda la laayaa waxa weeye waa ciidanka, waa madaxda dowladda. Ganacsatoodu haddeer waa isxambaarteen baan moodayaayo, waxba iskuma haysaan. Waxay noqonaysaa marka inaynu kala tashanno. Waxyaalahaynu ku kala tashanayno waxay tahay, mujrimku markaanu qabanno oo aanu ognahay isagu qirsan yahay, mid baa imaanaya, wuxuu odhanayaa: "Ma wiilkan muxuu ahayde Suxuful Ibraahim iyo Muusa weeye?" Cidiyay noogu iman. Mar haddayna waxbaba ayna wadaagin oo amniga ayna wadaagin, waa mas-uuliyad guud weeye amnigu. Mar haddayna amni wax ka qabanayn, tallaabooyinka aan sharcigu noo ogol yahay qaadaynaa. Waxa weeye kula habeen waa maqashaan askari baa la dilay. Maxaa ganacsatada, muxuu ahayday dhallinyarada, bahda caafimaadka, bahda muxuu ahayday mas-uuliyiinta, intaas oo dhan waynu wada aragnaa. Askari waa la dilay, askari waa kanaynu hadda halka ku fadhino. Ilaah waan idinku dhaarshay, miyuuna mudnayn mujrimka dilay in muxuu ahayday la tilmaamo, la qabto? 1000 qof baa muxuu ahayday laga yaabaa inay dhintaan, laakiin haddaynu aynu isu geyno awoodeenna, hal qof ka badan muxuu ahaydayna ka dhiman maayo, wuxuuna way dabar go'aya. Waa dhowr qoodood argagixisadu. Qayb waxaa laga yaabaa 80% inaanu muxuu ahayday soo koobnay. Qaybta kalena muxuu ahayday 15-ka Juun baan Ilaah waxaan ka rajaynayaa inuu magaalada qof walba baarkuu rabo uu fariisto. Weliba waktiga waa soo koobi lahayn haddaanu gacan idinka helo. Berrito inaynan isugu iman waxyaalo badan oo taliyaha ciidanku uu sheegi doono markay dhacaan iyo inaan guddoomiye gobol oo booliiska waxay qaabteen heblo iyo hebla, meel heblana saasay u galeen. Runtii waxaanu jecel lahay in gacan la siiyo ciidamada. Innagu waa tukanaynaa, wayna ilaalinayaan. Xalay hadalka waagaa noogu wada beriyey. Dowladdu waa rushaysay, waa ka shaqaysay, waa taa quruxda badan, waa gogoshay. Duruuf baa keentay inaynu meelo ku kala tukanno. Iidda dambe masjidadana waa koobaynaa haddii Eebba yidhaahdo. Halkana meelaynu wax ku kala qaadanno oo aad dowladda kula hadashaan. Dowladdan madaxweyne Siciid waxaa furan in nala dhaliilo, Waxaa furan in wax naloo sheego, waxaa furan inaanu la tashanno, waxaa furan inaad talana siisaan. Ma aha container kuma jiro, dadkaanu ka mid nahay. Inta muxuu ahaye mas-uuliyiinta halkaa qofkayga maan aqoon kuma jiro. Annaga dowladda kolla kama imaan, halkii aanu ku dhalanna baanu xukunnaa. Reer talaanu ogol lahay, wax sheeg baanu ogol lahay, wax ka bedel waxaan haddaan shaqeeyo xumaad waxa wax ka bedelan nahay. Haddayna oran ma iska wadayna muxuu ahay meesha rabtaa ka dhacdo. Waa khaldantiin, waa ogol lahay, waa saxsantiinna, waa ogol lahay. Marka khayr baan idiin rajaynayaa. Waxa weeye mar kale ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.